Bismi illaah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waxa aan Ilaahay uga xamdinaynaa maanta in bishii Ramadaan ee barakeysneed duruusteedii aan ku jirno. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu muslimiinta meel kastay joogaan farxad iyo reereen ugu dhameeyo. Waxaa ka mid a duruusta islaamiga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa nala ku baray xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo noogu caddeeyey bisha Ramadaan in ay ka mid tahay arkaanta islaamka. Balse ka hor waxaan sheegaynaa Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa islaamka ee qiimaha badan waxa uu dhex dhigay tiirar waaweyn. Tiirarkaasna waxaa ka mid a soonka oo la soom bisha Ramadaan. Waa hadiyad Ilaahay ummaddan Maxamediyada uu siiyey bisha Ramadaan ee barakaysan. Hadiyadaasuna waxay ku timid, sida culammadu ay sheegeen, shan. Ummaddaanu maadaama ay tahay afdal lumam, sida Qur-aanka Ilaahay ku yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, haddana ay tahay aksaru lumami cumran, ummadaha tan uga cumri gaaban oo wakhtiga cumrigeedu uu aada u kooban yahay, oo lagu qiyaaso inay ummaddan, sida nabigu noo sheegay sal slam, lagu shafo 60 iyo 70 inta udhexaysa. Bal acmaarta mutawasidka hadda sida caadiga ah dadku ay yidhaahiin waxaa waaye 50 ilaa 60 ayaa loo badan yahayba in lagu socdo. Qaar badanna yaraanayba ku dhimanayaan, inta ka gudubta 60-na aaday u yartaa ama 70 dhaafta. Marka ummaddan marka si ay u hesho marka acmaal fara badan iyo xasanaad fara badan oo ummadaha qiyaamada isugu tegi doona faraha badan ay ku hogaamiyaan, ayuu Ilaahay hadiye wuxuu u siiyey bisha Ramadaan ee barakaysan oo wakhtigeeduna aada u kooban yahay, ajirkeeduna oo aada u badan yahay, in ay ku soo ku dhaafaan dadkii ka cumri badnaayo, haddana ka cibaadada badnaay, kana xoogga badnaay, acmaashii faraha badneed iyo xasanaadkooda inay bishaan ku dhaafaan. Marka bishaan waa bil aada u khayr badan, sida Ilaahay Qur-aanka noogu sheega. Waxaa ku jirta hal habeen oo 83 sano iyo bilo, 84 sano ka fadli badan, ka khayr badan. Qaala tacaala: leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenka leylatulqadrka la yihahdo waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. 1000 biloodna waa dhowr iyo 80 sano waaye. Marka yani halkaas habeen oo qofka uu si dhab ah Ilaahay u waafajiyo, isagoo ducaysanayo, salaatulil dukanayo, taraawiix dukanayo, maalinteeda soomay oo Ilaahay u tooba keenay, ayaa 80 iyo dhowr sano ayuu maar ka tuuraya, wax ka badan, khayr ka badan uu helaya cumrigiisa. Marka waa bil Ilaahay. Waxaa kaleeto axaadiis kusoo aroortay nabiga sala allahu alayh wasalam, sida aan ku tegi doono iyadoo faahfaahsan, in bishaan sunnada lala yimaado, ama salaad ha ahaato ama waxay rabta ahaatee, in ay tahay darajada faradka bilaha kaleeto inay gaarayso. Yani wax weyn waaye. Yani maalan 11 ragca haddaad taraawiix dukatid ama aad 23 ragcad dukatid, waxay lamid tahay salaadihii faradka adoo dukanaya xagga ajirka. Tii faradkana waxay lamid tahay salaadihii 17-ka ragca ee faradka ee maalin kasta aan dukanayn habeen kasta, waxay lamid tahay 70, maxaan ku iraa, farad bilaha kale lagu dukaday. Kulligood waxay ku soo aroortay xadiidkii Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu wa ardaah oo maaragtay dheeraa. Marka bishu marka aad bay u fadli badan tahay. Sadaqada saasaa loo laalaabaa, salaada sidoo kaleeto, soonku saasuu ajir badan yahay. Waxaa noo imaad, waxaa ka mid a bishan fadligeeda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay inuu Qur'aankiisa oo ah afdal alkalaam wa khayru alkalaam wa kalaamu rabbi alcaalamiin, tanziilu min rabbin xakiimin xamiid, Qur'aankaas qiimaha badan oo ah manhajkii Ilaahay koonkan ugu talagalay inuu ku islaaxiyo ilaa yowm alqiyaamana jiri doono, ajyaal fara badan iska dhexli doonto, bishaan ayuu Alla u doortay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min huda walfurqaan. Marka bishaan waa bishii Ilahay Qur-aanka kusoo dejiyey. Marka inta mayso ay leedahay fiiri, marka dejiyey. Marka inta mayso ay leedahay fiiri, marka acmaasheedii oo la laalaabay oo sidaan sheegnay aada fadligeedu u badan yahay, ayada oo ah bishii Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey, ayadoo Ilaahay habeenkaas fadliga badan oo dhex dhigay oo 80 iyo dhowr sano ka fadli badan, ka khayr badan. Sidoo kaleeto waxyaabaha Ilahay ku khaas yeelay waxaa ka mid a bishaan in ay tahay bil albaabadii jannada la furay, kuwii naartana la xiray, shayaadiintii waaweyneedoo khatarta ahaydna silsilada Ilahay oo meel kula xiray oo koonkan fasahaadinaysay, sida xadiidka Abu Hurayra radi allahu canhu almuttafaqi calayhi ee Saxiix Albukhaari iyo Muslim ku wada jiray. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ida jaaa Ramadaan Futixat abwaabu aljanna. Haddii Ramadaan uu yimaado, albaabada jannada waa la furaa. Wa ughliqat abwaabu annaar, naarta albaabadeedana waa la xiraa. Wa sufidat ashayaaiin, fii riwaayatin maradat shayaaiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adag leh oo waaweyn oo dhibka badanna waa la xirxiraa, ummadda waa laga qabtaa. Markaasaa Ilaahay u dhawaaqaa, xaggiisa ummadda looga dhawaaqaa, mid dhawaaqa u dhawaaqa, wuxuu leeyahay: yaa baaqi alkhayri, kan khayrka doonayow, aqbil, bishaan fadliga badan soo qaabil oo khayr la imaad, oo khayrkii aad jecleed inaad la timaado bishaan waa mawsimkeedii, waa waqtigii la guranayay khayrkee, ka faa'iidayso salaadii, sadaqadii, khayrkii, camalkii saalixay, dacwadii, soonkii oo maalintii la soomayo, dacwadii oo la fidinaayo, ila aakhirihi. Yaa baaqi alkhayr aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Yani kan maaragtay xumaanta doonayo gaabso, bishaan ma aha waqtiga xumaan la samayn lahaayo, waqtiga Ilaahay la caasin lahaa bishaan ma aha, waa xilliga la tooba keenayo wey, oo Ilaahay loo soo laabanayay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa cagta la saarayay. Haddaba walaalayaal, waxa waaye walilaahi cutaqaa'u min annaar. Isla xadiidkaas Abu Hurayra wuxuu leeyahay, habeen Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa uu naarta ka xoreeyo, wadalika fii kulli leyla, waana habeen kasta. Yani ogow, 30-ka habeen ama 29-ka habeen iyo habeenka ciiddu soo gelaysa oo weliba soonku dhammaado awalu leylati shawaal ah, 30-kaas cawo ama 31-daas cawo, haddii bisha 30 ku dhamaatay, ciidda haddii lagu daro 31 bay noqonaysaa. Waxa uu Ilaahay ka xoreeyaa habeen walba dad naar awal ay ku qoreeday luqunta ugu jirta naar inay galaan, walciyaadu billaah. Naar aan Ilahay ka magan galna. Dabkaad aragteen adduunyada oo burkaanka waa aragteen holcaaya iyo biyaha boodaaya iyo dabkaad aragteen ee aan loo dhawaa karin, 70 webi a lasoo marsiiyey, asaa lasoo qaboojiyey. Asaa waa dame markii la yidhaahdo oo kan laga soo saaro webigan ee mid kale lasii geliyo ee laga soo saaro ee adduunya la keenayo, saasuu kululyahay. Maxaad u malaynaysaa marka kii orijinaalka ahaayo, asalka ahaayo, naarta aakhire Ilahay ku diyaariyey oon biyo la taabsiin, kuleelkeeda maxaad u malaynaysaa? Marka dad naaru sidaas ugu waajibta naartaas ama naartaas geli lahaa ayuu Ilaahay wuxuu u waajibtay, ayuu wuxuu ka xoreeyaa bishan Ramadaan habeenadeeda intii uu doono. Walidaalika waa xilliga la doonayo bishaanu inuu qofku nafaxaadkaas faraha badan leh oo u bambaxo oo naftiisa u bandhigo oo ka faa'iidaysto. Maxaa yeelay waa xilligii adiga aad Ilaahay u dhowaan lahayd, waa xilligii dunuubtaadii hore o dhan la dhaafi lahay, waa xilligii Ilaahay naar kaa xoreyn lahaa, waa xilligii jannada lagugu qori lahay, waa xilligii shayaadiintii aad ka adkaan laheed oo Ilahay waa kaa xirxiray, adiguna daacada Ilahay intaa isku gadaamtid iyo taqwadiisa iyo cabsidiisa, shaydaanku sidii lagaga xira uu noqon lahaa, dib dambe uusan kugu soo noqon lahayn. Albaabadii jannada lagu furay waa xilligaad geli laheed, kuwii naarta waa laga xiray, waa xilligii aad ka badbaadi laheed. Marka xilligan waxaa la doonayaa marka walaalayaal inaan mawsimkan barakaysan ee Ilaahay uu noo keenay, oo qofka hela jaaniskaas uu yahay qof yani nasiib badan leh, aad u nasiib badan, waa inaan xilligan marka faa'iidaysanaa, waa inaan u dareernaa salaada taraawiixda. Nabigu sal Allahu alayh wasalam 3 jeer ayuu aamiin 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 yidhi idoo jimco la joogo. Markaasaa la yidhi: yaa Rasuul Allahi, maxaad aamininaysaa? Markaasuu yidhi: Jibriila ii yimidoo wuxuu yidhi qofka agtaada inta lagugu salliyo ee lagugu sheego agtaada aan kugu sallin, naarta Allah ku fogey, aamiin baan idhi buu yidhi. Waxaa kale uu yidhi Jibriil, qofka inta bil Ramadaan kusoo gasho dushiisa aan loogu dimi dhaafinna, naarta Allah ku fogeey. Goormaa loo dimi dhaafaa? In lam yukfar lahu fii Ramadaan, mataa yukfar lahu? Goormaa loo dhaafa haddii bil Ramadaan loogu dhaafin? Waa marka waa maxruum wey, waa midaan khayr lahayn, waa mid naxariista Ilahay laga fogeeyey oo ka qalalay. Marka naarta Allah ku fogeeyey, hoygiisu waa naare, aamiina iri buu yidhi. Kan saddexaadna wuxuu yidhi, qofkii waalidkiisoo jalacsan oo duqoobay oo u baahan inuu u khidmeeyo soo gaaray ee aan ka ducaysan ee xagga xagga u dhaadhaafay ama ka cararay ama telefoon ka dinsaday ee iyagoo dayacan meelaha isaga tawaafeen ee asagoo aan ka ducaysanna, naarta Allah ku fogeeyo, khayr ma leh. Maxaa yeelay naar jannadiisii iyo naartiisii waalidkiisa u ahaa. Marka hadduu ka ducaysan lahaana jannada ku geli lahaa, hadduu iska ducaysan naaru ku geli lahaa. Marka naar uu ku galay, maadaama naar uu ku galay, marka inkaartii malakul Jibriil oo sayidulmalaa'ika ah iyo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam oo sayidulkhalqi jamiican ah, khalqigoo dhan sayid oo ah, ayaa ku wada dhacday qofkaas, waa qof inkaarsaday. Marka bishaan barakaysan walaalayaal aan ka faa'iidaysanno, aan bisha Ilaahay agtiisa qiimaha iska leh, Ilaahayna uu maanta noogu deeqa, annaguna aan soo dhowayno oo aan camalkii saalixa la imaanno oo aan dhammaan asnaafta cibaadada oo Ilaahay noo jideeyey oo nabigu noo jideeyey aan la nimaado. Wallahu aclam, sal Allah ala sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.